Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo degmada Berbera oo welinayo taliyaha qeybta booliiska ayaa xalay shir jiraad ku qabtay magaalada Berbera, waxaanay sheegeen in ay taakulo deg deg ah gaadhsiin doonaan ciidanka qaranka ee Somaliland ee ku jira jiidda hore ee dagaalka xilligan ka socda degmada Tukaraq ee ay xilligan dagaalka ku soo qaadeen ciidamada dowladda Xamar iyo kuwa maamul goboleedka Puntland oo iskaashanaya. Mas-uuliyiintan kala duwan ayaana si adag uga hadlay dagaalkaasi, waxaanay sheegeen in gocasayaal lasoo ururiyey aanay waxba ka qaadi doonin ciidanka qaranka ee Somaliland. Barsaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa isagu ku dheeraaday ciidanka qaranka Somaliland inaan marna looga baqayn in cadow ama dad is urursaday ay soo jebiyaan. Waxaan u sheegay in saacadaha soo socda taakulo dhinac walba ah ay u gudbin doonaan ciidanka jiidda hore ku jira ee qaranka Somaliland. Waxaana ka mid ah hadaladii mas-uuliyiintaasi sida tan.
لله رب العالمين، رمضان كريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Caawa shirkan jaraa'id waxaan u qabanay dagaalka daandaansiga ah iyo gardarada ah ee Ramadaanta aynu cibaadaysanayno ay inagu soo qaadeen reer Puntland iyo ururka Soomaaliya. Aad iyo aad baynu uga xunnahay. Runtii baqdin kama qabno ciidanka qaranka Somaliland, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ba sheegay, way ku filan yihiin difaaca dalka iyo ilaalinta qarankan. Laakiin waxa weeyaan waxaynu shirkan u qabanay inaynu haddaynu nahay dadweynaha reer Saaxil iyo reer Berbera iyo maamulkiisa heer gobol iyo heer degmo iyo saraakiisha ciidanka, inaanu muujino taageerada buuxda ee aynu u hayno ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, guddiyadii xaafadaha, iskaashatooyinkii degmada ka shaqeynayay iyo gobolka Saaxil guud ahaan, dadweynihii, qaybihii kala duwanaa ee bulshada dhammaan. Anoo ku hadlaya afka dadweynaha reer iyo maamulka heer degmo, waa diyaar, difaaca dalka ayay diyaar u yihiin. Waxa kalaanu diyaar u nahay hiil iyo hoo inaanu la garab taagnay ciidanka qaranka, taakulo deg degana aanu gaadhsiino haddaanu nahay degmada iyo gobolka Saaxil dhammaantii anagoo isku duuban.
Waxaa cad cidda maanta Ramadaantaas daandaansi bilowda weerar soo qaadaa inaanay guulaysanahayn, inay ku jabayso. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaanba waan hambalyeynayaa. Waxaan ku hambalyeynayaa difaaca qaranka adag ay ku jiraan. Waanu ku garab taagannahay, hiil iyo hoobo waanu ku garab taagannahay. Saaxil ahaan gobolka Saaxil dhammaan meelay joogaan ba waxaan ku wargelinaynaa in ay u diyaargaroobaan difaaca qaranka, taakulaynta dhammaan inay u diyaargaroobaan insha Allah bismillaahi kariim. Si deg dega waxaan u gaarsiin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo ciidanka qaranka, annagoo ku garab taagan taakulayn deg dega ayaan gaarsiinaynaa. Ugama baqayno ciidan gocasa ahi oo la soo ururiyey, ciidan tababarkiisu heer sare yahay oo qaran inay soo jabsadaan ugama baqayno, marnaba ugama baqayno. Waxaanu se la garab taagannahay hiil iyo hooba ciidanka qaranka, waanu la garab taagannahay.
Waxaan marka hore hambalyo u dirayaa taageero ah ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, geesiyaasha soo majeestayaasha ah ee difaacaya dalkooda, ee cid kasta oo ku soo gardaroota saacad walba dhirbaaxa taabsiinaya, ayaan marka hore hambalyo iyo taageeraba hawada u marinaya. Haddii aanu nahay maamulkii gobolka Saaxil ee heer degmo iyo heer gobolba, waxaanu taageero culus oo aan la qiimeyn karaynin la garab taaganahay ciidanka qaranka. Waanu diyaar bay u tahay bulshada kala duwan ee reer Saaxil inay ciidankooga qaranka wax kasta oo taageero ah oo ay u baahdaan ay la garab joogsadaan. Arrimaha bulshadu diyaar bay u yihiin, dhammaanba gaadiidleydii diyaar bay u tahay, ganacsatadii diyaar bay u tahay, cid kasta oo gobolka ka tirsana diyaar bay u yihiin. Waxaan markaa ganacsatada sida ay u diyaargaroobeen ee ay taageerada ula taageen ciidamadooda qaranka, aan dhowaan haddii Ilaahay idhaahdo aan u gudbin doono halka ciidanka jiidda hore aan u gudbin doono taageeradeedii heer gobol ee maxaanku idhaahdaa saacadaha soo socda insha Allahu. Haddii la islahaa dabayle iyo waxbaa ku dhacay oo rafaad bay ku jiraan la islahaa, ciidanku awood buu u leeyahay inuu marxalad kasta oo maxaanku idhahdaa annaga oo dadkayaga caawinayna, sida madaxweynaha iyaga Jamhuuriyadda Somaliland ba caddeeyey sheegay, Annagoo taakulada iyo maxaan ku dhaha dhibaatooyinka kale ee dalka ay dabaylaha iyo roobku keeneen, annagoo kuwaana la garab taagno dadkayga caawinayna, inay ciidamadeeda qarankuna ay heegan u yihiin oo ay dharbaaxo kasta ku dhifan karaan cid kasta oo maxaan ku idhaahdaa ay kusoo gardaroota.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xebeedda Berbera.